Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaliga, channelka aad daawanaysaan waa Lina Cismaan. Waa mar kale iyo fiideo cusub. Asxaabtayda qaliga ee ka bogasho wanaagsan. Fadlan fiidiyowgani haddii aad ka hesho, like si oo u share garee asxaabtada qaliga. Haddii aad hore iila joogina, subscribe-ka taabo, gambaleelka on ka dhigo sidaad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada fiideo weliba aan halkan soo geliyo, insha Allah. Wixii talo iyo tusaale ahna waxaad igula wadaagi kartiin qaybta commentiga hoose, insha Allah. Run ahaantii aad ayaan u jeclahay mar weliba inaan akhrisado commentigiina sharafta leh, waana waxa keliya aan dhiirigelinta ka qaadaa. Asxaabtayda qaliga, mowduuceena maantay muxuu yahay? Muxuu ku saabsan yahay? Run ahaantii in badan in badan ayaan maqalnaa jacayl, jacayl, jacayl. Waa maxay jacayl? Maxaa adiga ka aaminsan tahay jacayl? Haddii lagu weydiiyana, maxaad jawaab aad ku siin lahayd qofka ku weydiiya? Haddaba haddii aad ku wareersaneed, micnihiisana aada aqoon ama si kaleeto aad u fasiran jirtay, halkan ayaan jawaabta saxda ah kugu hayaaye, ila dhammaysa fiidiyowga, adiga arki doonee. Haddii uu qofku weydiiyo oo kugu yidhaahdo waa maxay jacayl, maxaad ugu jawaabi lahayd ama aad ugu soo koobi lahayd? Jacaylku waa dareen oo ka dhexeeyo laba isjecel. Isagana wuxuu kugu yidhi haa, sax, laakiin aniga ahaan waxaan ka dhihi lahaa jacaylku waa dareen. Jacaylku waa waxa keliya oo ugu quruxda badan ee la haysto. Waa waxa keliya oo ugu adag in la kasbado, waana waxa keliya oo ugu xanuunka badan ee la waayo. Haddaba ha u bedelin midabkaaga iyo naftaada si ay dadka kuu jeclaadaan. Ahow qofka aad tahay, dadka saxda ah ayaa ku jeclaanaya. Dad badan oo aragtida wejiga wax ku jeclaada gadaal bay ka qoomamayn doonaan, sababtoo ah jacaylka kama dhasho quruxda wejiga ee wuxuu ka dhashaa quruxda qalbiga. Qofka sida dhabta ah kuu jecel wuxuu kaa hor istaagaa dembiga ama waxyeelada kuu geynayo inuu kaa hor istaago. Qofka sida dhabta ah aan kuu jeclaynna wuxuu kuu horseedi doonaa ama kugu dhiirigelin doonaa waxyaalaha dembiga ah. Haddaba haddii aad qofaad jecleyd aad weyso, naftaada ha cadaadin, sun ha u cabin, badar ha u diidin, hana isku gubin. Maxaa yeelay waxa aad weysay waa qof bani aadam ah ee ma aadan weyn ruuxdaadii. Markii ay arrintaasi kula soo gudboonaato, salaad sunno ah iska tuko, Allahna ka bari kaa beddelkiisa inuu Allah ku siiyo. Hana dhegaysan heesaha calaacalka ah, ka fogow